بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qof kasta mansabkiisa iyo maqaamka uu ku fadhiyaan ku salaamay, oo chief guestiga noo ah wasiirka agriculture-ka, Xildhibaan Saciid, mudanan iyo ilmo weyn. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurageliyey inaan maanta iskugu nimaadno isku imaatinkan oo ah isku imaatinkan sanadlaha ah ee Som Indian Association. Sidoo kale waxaa mahad iska leh guddiga qabanqaabada iyo guddiga fulinta ee Som Indian Association. Anigu ku hadlayo magaca qabanqaabayaasha iyo guddigaba, ahna guddoomiyaha marjaca, waxaan ka raaligelinaynaa wixii qaladaad ah ama wixii markaas loo arkay inay uncomfortable ahaayeen intii barnaamijku uu socday. Mudanaan iyo marwooyin, ahamiyadda kulankeena waa mid ka weyn isku imaatin oo keliya ah. Kulankeenu muhiimaddiisa waxaa saldhig u ah isku xirnaan, iska warqabid, is-horumarin iyo isdhiirigelin, maadaama aan nahay dad aqoon-yahano ah oo ka yimid dalka India, wax ku bartay dhammaan sectorska publicga iyo private sectorka aan ka wada mid nahay. Waxaa tusaale fiican ku ah isku xirnaansha reer Hindiya, walow ee dhaliilo badan ay jiraan, oo ah in markii lasoo laabtay sidii jaaliidaha kale ama asxaabta kale si iskugu xiran yihiin si la mid ah, dhaliilo badan way iska jiraan oo akhyaarta reer Hindiya laiskugu qabsaday. Example haddaan ka soo qaato jaalidaha, dadka meesha ugu badan ee Soomaalida aadaan waa Suudaan. Maalin maalmaha ka mid ah meelaha qarax ka dhacay, arday ama qof wax ka soo bartay Suudaan ayaa dhaawac ka soo gaaray, gacantiyaa ka go'day. Gacantii waxaa la si loo badbaasho awgeeda waa in si deg deg ah loo qaado dalka dibaddiisa, sida Kenya oo kale iyo meelahaas. Waxay noqotay within 3 hours in loo aruurshay lacag ka badan $60,000. $60,000 ayaa 3 saacadood gudaheeda lagu soo aruurshay. Taasay tusaale waxay nagu tahay sida isku xirnaanshaha dhow ee iskugu xiran yihiin asxaabteena, walaalaheena oo Suudaan wax ku soo bartay. Sidaas si la mid ah ayaan rabnaa marka in isku xirnaanshaha asxaabta ama aqoon-yahanada reer India, ha ku jiraan public sectorka ama aysan ku jirinba, oo ha ku jiraan private sectorka, goobaha waxbarashada, macallimiin aan ugu jiro iyo dad la mid ah. Ururka Som India marka la dhisay, waa ognahay, hadda waxaa noogu qoran meeshaan waa 10 sano jir. Sidaa ognahaba, ururka Som India ama aqoon-yahanada Som India way ka wen yihiin 10 sano. Mudane ay marwooyin, ahdaafta loo dhisay ururka Som India waxaa ugu weyn waa social responsibility, inaan mas-uuliyad iska saarno bulshada wax usoo baranay. Ururka looma asaasin dana gaar ah, looma asaasin ajandooyin siyaasadeed. Waxaa loo asaasay dad aqoon-yahano ah oo Soomaali ah, dalkooda iyo dadkooda wax usoo bartay, kusoo laabtayna dalka, in wixii ay barteen oo aqoon ah iyo xirfad ah ama skills ah in waddanka lagu soo celsho, dhammaan sectorska kala duwan aan contribution ka bixino. So ahamiyaddan u dhisna waxay ahayd social responsibility, inaan mas-uuliyad iska saarno bulshada, bulshadaas oo ah dadkii ama waalidiintii ama jiilka naga dambeeya markaas oo wax usoo baranay. So example waxaan waday sectorada kala duwan oo privateka iyo sectorka publica sectorka oo ku wada jirnaa. Football associationkii Gacal iyo Maxamed Deeq Cali Jabana nagu jiro. Kule Maxamed Deeq uma taqaaniina, umanayna Jabana u taqaaniin, Maxamed Cali Jabane. Iyo waxaa jira sidoo kale ganacsatayaal aan ugu jiro, sidii Caftaax Qaydan leh, waxaa joogo Bashiir, waxaa joogo Badwi, dad badan oo sectorka businesska ku jiro. Waxaa jiro dad badan oo sectorada waxbarashada ku jiro, sidii haddaan fiirsho Maxamed Cali naftirkiisa uu ku jiraa, anaa ku jiro, waxaan ujeedaa Ustaada Aamina, ujeedaa akhyaartii kale oo asxaabta reer Hindiya oo jamhuuriya. So sectoradaas oo dhan Dadka waxaan ku jirnaa aqoon-yahanada kala duwan oo sektarada kala duwan ku jiro. Ardayda wax ku barata dalka Hindiya oo aan ka mid ahayn, haddana ay joogaan dalka Hindiya, waxaa haysta markii aan ardayga aan ahayn oo aan joognay oo markhaati ka nahay iyo haddaba culeysyo badan oo kala duwan oo aan isdhihi karno dowladda Soomaaliyeed way ka gaabisay. Anigoo og waxqabadkii markaas oo sanadihii dambe ee safaaraddu ay ka caawisa ardayda Soomaaliyeed, laakiin sida hore loo yiriba, weli fara kama qodna faanool aan dhihi jirna, soo ma? Mudanayaal iyo marweyn, dowladda sharafta leh ee dowladdeena Soomaaliyeed, gaar ahaan mas-uuliyiinta maanta nala fadhiyo oo aan isdhihi karno waa asxaabteena, waa aqoon-yahanada, waa dadka isku meel aan wax kusoo wada baranay. Anigu ku hadlaya magacayga iyo magaciinaba, gaar ahaana fikirka aan xambaarsanahay, waxaan aaminsanahay in dhammaan mas-uuliyiinta nala fadhisa markii aad wax ka baranayseen dalka Indiya culeysaadka jiray waad la socoteen. Haddana culeysaadkaas jira si la mid ah ama ka weyn ayaa haystaa bulshada iyo ardayda Soomaaliyeed oo wax ku barta dalka Hindiya. Waana dareemi karaa waagii markaas aan joogno meesha waxaan jeclaan lahayn war qof mas-uul naga ah, ama dowlad ha noqoto ama safaarad ha noqoto, oo aan jeclaan lahayn markaas in culeyskan haysta inay naga haqbatiraan. Haddaba haddii bukaankii ardayguba ay dhib ku qabaan dalka Hindiya, lagana maarmin waddanka Hindiya, ilaan waa ujeednaa 24 saac hore iyo gadaal waa ugu soconaa, maxaa xal ah? Waxaa xal noqon karta hadda dowladda hadda jirta iyo tan soo socotaba inay xaqiijiyaan ra'yi ahaanteeda dhowrkan qodob: suurtagalnimada furidda, haddii awood u lahaa karaan ay ka hadli karaan, safaaradda dalka Hindiya inay caasimadda si toosa lagu furo. Haddii la awoodinna, ugu yaraan qunsulkii lasoo magacaabay oo la dhahay Soomaaliya u qaabilsan yahay, u fadhiya Soomaaliya, inuu qabto wixii markaas ay bulshadana Soomaaliyeed ugu baahnaayeen. Taasina waxaa lagu xaqiijin karaa dadaalka dadka walaalaheena oo aqoon-yahanada Hindiya iskala soo qalinjibina oo public sector ku jiro inay kala hadlaan wasaaradda arrimaha dibadda. In la xakameeyo gacmahaas dhexaadka ah. In safaaradaha Soomaaliya, Hindiya iyo ururka Somindiya, ciddii markaas guddoonka haysa, inay mar walba ka wada shaqeeyaan isku xirkooda, in caqabadaha ay wadaagaan xalna u wada helaan raadinta. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa akhyaarta, dadka hore u joogay soo qalinjibiyey iyo dadka hadda soo qalinjibinayo, in subscriptionkaas la sameeyo. Contributionka laga hadlayo ma ahan keliya dhinaca lacagta. Waxaa jiray contributiono kala duwan oo dhinaca bulshada loo celinayo. Ururku wuxuu qabtay seminaaro, wuxuu qabtay workshopyo kala duwan. Seminaariskaas kala duwan waxaan ka codsan jirnay aqoon-yahanada kala duwan. Mar waxaan qabanaa qaybta IT-ga la qabtay, haddaan xasuusto, guddoomiye Cidruus markuu guddoomiyina u ahay. Hadeertaan guddoomiye Mulid markuu joogay xataa seminaari iyo workshopyo waa la qabtay. Laakiin halka ciladna qabsatay, markii la rabo jiilka naga dambeeyey, bulshadii la rabnay inaan aqoonteena u gudbino oo skillskeena, qofkii aqoon-yahankii aqoontii aad ku tabaysa waxaan ka weynay 5 daqiiqo aan dhahay 1 hour ama 2 hours maalin waqtigaada ka mid ah noo sheeg aan workshopkaas iyo seminaarkaas aan qabano. Maanta intaas wax soo baranaynay, haddii aan hal saac ama 2 saacadood keliya aan u heli weynay in dadka bulshada Soomaaliyeed waddankan joogo jaanisku uu heli waayo aqoontii skillska aad dibadda kusoo heshay, inaad 1 hour ama 2 hours contribution ku samaysid, aad jaamacad tagtid, school tagtid, barnaamij seminar jaamacad ay qabato, aan dhehe ururka oo qabto, inaad 1 hour 2 hours sii weysa, waxaan is dhihi karaa waxyaabaha aadka noolagu dhaliilo oo culeyska tahay. Waxaan sheeganaa waa aqoon-yahano, magacaasaan wadanaa. Aqoon markii qofka magacaas oo watana, it means waa inaad wax gudbisaa. Gabagabadii waxaan dardaaran iga ah, anigu ka bilaabaya naftayda, cabsida Allah subxaana wa tacaala, inaan mar walba waxaan u qabanayna inaan u qabano dar Ilaahay. Waxaan mar labaad iyo saddexaad ugu mahadcelinaa guddiga qabanqaabada iyo guddiga fulinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.